Wallaahi bilaahi tollaahi, Daacish baa sheegaysaa, Xuutiin baa keenayna. Wallaahi bilaahi tollaahi, oo haddeer jenaraala ku jira Cali Salaamankaa sheegaysa. Annaga iswaaqnoon Cadan baanuba gelaynaa, waaba tegaynaa waddanka, calan gaaraan qaadanaynaa ay ku sawirantay hoobaro. Wallaahi waxaanu gelaynaa Cadan iyo bilaahi iyo tollaahi. Waxaan ku rabnaa mucaaradku waxay ku doodaan Siciid baa shaati tusay, shaatiga baa tolato intaa tagto khayaad adigu. 60 nin baa isku soo sharaxdaan, hal nin baa keeni soo sharaxa. Ma 60 baa nin iska celin karaa adeer? Dhinaca sida keligiisu ay intee Maxamuud Salaam fadhiya meesha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta Hotel Sabax baan joognaa Boosaaso. Ayaantan waxaa laga hadlayey Puntland iyo xaaladeeda ayaa wuxuu isu keenay in qabaa'iladu si jawaabaan oo ay wada hadhadlaanin. Xalkii Puntlandtuna haddee meel fiican buu marayaayo, dimuqraadiyaed bay Puntland gaadhayo. Ayaan dhoweyd baa waxaan ka qayb galay shir beelaha Cali Saleebaan ku qabteen isla hoteelka haddaan aan joogno. Khudbaddii marka anigu aan ka akhriyey waxaan ku taabtay reerka la yidhahdo Maxamuud Saleebaan oo aan tala ahaan iyo meesha hadda waxay ay ku jiraan iyo xaaladdu siday tahay iyo qaxidda Garoowe iyo dhibaatooyinka waddanka ka taagan inay ka daayaanin. Rag badan baa soo jawaabay, qayb kumiinta ka soo bixisay. Waxaan kaloo la hadlay beelaha Cali Saleebaan, waxaan ku yidhi: war maalintiinni wey maanta wax doonta. Haddii tala dimuqraadiyaed baad gasheen, waa ku liibaateen. Bari gobolka la yidhaahdo waa 7 degmo, waa wixii la kala jerjer la kala jerjer, 7 degmaa loo tareebay oo degmooyin hadda Puntland ay magacowday ah. Saddex Cali Saleebaanka gaar u dega, inta kaleetona bilaanka degan bay la degaan, Qandala iyo Balidhidhin iyo Carmo iyo xabad Karkaara oo ku taal. Annagu dimuqraadiyaddii faa'iidaan ka helnay, xubno badan baan ka helnay, ku-xigeenaan ka helnay, isku shubaan oon weligeed la dhisin baa lagu dhisay. Dadka Puntland degan oo dhan qabaa'ilkaa baa galay Puntland, ilaa Daarood baa wadaaga. Maanta Puntland waxay ku sugan tahay in hal reer oo Majeerteen ah oo Saleebaan Maxamed ah oo abtisiyaha aanu 7 iyo 6 isugu tagno ay qabsadaan Puntland oo yidhaahdaan ma dhaqaaqdo. Reerkaasu caasimaddii buu haystaa, waa Ciise Maxamuud. Wuxuu haystaa caasimaddii, wuxuu haystaa shir guddoomiyihii isimada oo Islaan Ciise ah. Wax xumaana oo dadku qabaan ma jiraanin, waa soo maamuleen dalka. Dimuqraadiyadda iyaga ugu horreeyoo keenay, Faroolaa keenay, dastuur buu sameeyey Puntland aanay lahayn. Annagu ma hore dastuurka magarowa ku samaysatay, adiga reerkaaga soo samaystay, waa qaadanay. Wuxuu noo keenay o dhan waa qaadanay. Calan buu sameeyey, magaca dawlad la yidhahduu sameeyey, kulli waa ka yeelnay. Xoogaa dastuurkii doorashooyinkaa socon waayey, isaguna waa iska daayey. Dimuqraadiyad la bilaabo oo Puntland laga bilaabo Maxamed Faroole ugu horreeyey. Tan haddeer uu Deni wadwado oo doorashooyinku ka dhaceen, Ciise Maxamuud baa lagu degmada ugu horraysa Ayl bay ahayd oo lagu qabtay oo Ciise raallu ka ahaa. Goortay ogaadeen in baashu ay hana qaaday oo dadku wada galay bay degmooyinkeedu u diideen. Ciise Maxamuud waa tol fiican, wanaagsan, dhaqanka ugu dambeeyey Majeerteen niman kale wey, waa niman hiille oo hooleh, laakiin siyaasiyiin baa wareerisay. Hadda halkan waxay kala soo hadlay saaxiibkay Qarbe, waa runtiisa, saaxiib baanu nahay, waa isnaqaanaa, waa isguri naqaan, dadkiisaa naqaan, ehelkiisao dhan baa naqaanaa. Waa oday Soomaaliyeed oo qurbaawi ah oo dalkay dadka kala yaqaan. Aniga Qarbow haddaan kula kabto meelkala'aantaydu lacag la'aan iyo tol la'aan midna maaha, waa sonkor, waa cudur dadka ilaahay adigana aanu kugu ridin, biniaadankana aanu ku ridin. Laakiin tolkiina waa joogaa, lacagtiina waa tal. Tolka adaa ka mid haddaa hadda ku idhaahdo soo dir, waa soo diraysaa, waa ku aqaan. Dhegayso, waxaan kuu sheegayaa marka wax yar. Maxamuud Saleebaan cudadu ma qabaan. Anaa Maxamuud Saleebaana, aniga hooyaday bay dhaleen. Reer Xisigaa Garow kula degan ba hooyaday dhalay, wayna goolnug. Siciid baa nabadoon ah oo Garowga nabadoonka ah. Aabbahay bay dhaleen. Xalibo Sharmaarkaa dhashay, Cabdisi Cali Sharmaarke eedaysaa dhashay. Anaa ah Oo Maxamuud Saleebaan intuu ii jiro waa taqaanaa. Haddaanan Maxamuud Saleebaan qaban karin oo u talin karin oo curad u ahay oo aanu wax iga maqlayn, Maxamuud Saleebaan baa cayada dhehaysa bas Maxamuud Saleebaan baa maagtay. Waxaan idinku sheegay waa run. Dawladnimada waa jeceshihiin, sharcigana kuma shaqaysaan. Kan xoogaa wadwadaa dabada ku dhigtaan. Cabdulaahi Yuusuf baa xoogaa dhaqaajay, dabadaa ku dhigteen, dagaal baad la gasheen. Kanaa wax dhaqaajay waa haysataan. Maxaa Ciise waddanka ku diidantihiin dimuqraadiyadda? Shacabkao dhan baa kaararkii haysta. Afar wiil baa hor istaagay oo qoryo haysta oo qoryaha dekedaa ka gatay Boosaasood. Waan ognahay. Dad baa waxay eedaayeen odagaa Faloola ah. Maxaa Faloola waxbuu qabtay? Madaxweyne kastoo Puntland soo mara waxbuu dhaqaajinayay. Laakiin reernimada tanbaas iyo Garowe iyo Godob Jiira lagu qaadan maayo iyo Dangorayo. Adeer, waa reernimo. Waxaad ku diidantihiina waa reernimo. Ma waxaad doonaysaa dalka inaad burburisaan, baabi'isaan, sida diiraddii hore Majeerteen dusha looga saaro iyo Maxamuud Saleebaan weliba inaad kala burburisaan baad raadinaysaan? Yaa ku qaban kara wax kuu sheegi kara? Maanta Harti baa kuu yimi, Daarood maanta intii hore kuwana waxay ku jireen Puntland bay ka mid ahaayeen, Leelkase iyo Coqtable, oo way joogaan oo talada wax ku leeyihin. Ma ogolidin. Harti baa kuu yimi, ma ogolid. Mareexaan baa yimi, ma ogolid. Maxamuud Saleebaankii baa soo degay arkayay, ma yeelaysid. Walaalow, yaa ku qaban kara? Yaa wax ka maqlaysaa? Yaa dadka kugu dari kara? 125 beelood baa degan Puntland, gobollo iyo degme iyo qabiil ba ka koobantay. Kulli dimuqraadiyaadda qaateen. Maxaa idin ku haya? Maxaa ku diidantay? Anigu aan kuu sheegno dimuqraadiyadda waxaan ku rabno. Marka waxaan ku rabnaa, mucaaradku waxay ku doodaan Siciid baa shaati tusay. Shaatiga baa tolato intaad tagto khayaad adigu mid dimuqraadiyadoo khayaad ku leeg baa soo tolato. Cali Saleebaan adigu haddeer wax badan kuma sheegin, waxbaase ka sheegtay. Madaxweynaha Puntland lama gato, iibna ma aha. Qarbow yaan laynan waalin, wax lacag lagu baxsho ma aha. 60 nin baa isku soo sharaxdaan, hal nin baa keeni soo sharaxa. Ma 60 baa nin iska celin karaa? Dhinaca sida keligiisu ahay intee Maxamuud Salaan fadhiyey meesha? Imisaa fadhiyey de? Saasuu sagaal cod ku helay, saasuu haddana Faroole shirkad kula ahaa. Maxaa siiseen? Bal waxaa siiseen waa Cali Saleebaan nacayb. Haddaan ku leeyahay, Cali Saleebaan nacayb baa idinka buuxa. Maanta waxaad diyaar u tihiin dadka inaad Garowa ka qacisaan, dadka dumarka ku dishaanin, wiil yaroo youtubera dishaanin, xabad la dhacdaanin, magaaladii ka dhigtaan sidii magaalada Muqdisho, Xamar oo kaleeto oo Farmaajo soo baxa baa hadda sugaysaanin. Farmaajo soo bax baa hadda soo wadaan. Waxaanu idiin sheegaynaa, haddaad islaam tihiin, Maxamuud Saleebaan ka kaleeto maanta la hadli maayo. Adaa haddeer gaal u hadlay Ciise Maxamuuda. Adeerow, ummaddii baa idinka cararnay, Soomaali o dhan baa idinka cararnay. Dalka xaggaa ka joogtay? Xaggeed taagantahay maanta? Dalka waxaad ka joogtay Soomaaliya xakunto adeeg dhaafsiiyey. Xaggee taagan tahay maanta? Puntland weli Puntland o dhan maayo, Garow waxa badla taagan tahay. Waxaa leedahay Daniyow soo baxa oo in adeerka waxay u sheegta xabad. Cid kula talin kadha iyo cid wax kuu sheegi kadha, cid kasta adaa ka badan. Waryaa, waxaanu yeelnay oo qaadanay in Faroole calaamadii Puntland ka soo dhigo haantiina caanaha lagu soo jiray, oo markii dambe in Cali Shirihii madaxweyne ku-xigeenka kula dhigo anna fardaa igu dar. Ma Puntland baa calaamadaa leh? Calaamadda Puntland ma qaadan kadha? Ma leedahay? Waaba Puntland, waa buuro iyo maydiye. Calaamaddii waxaa ka dhigteen haantiina caanaha, dhiishiina caanaha iyo fardihii Taleex joogay oo in Cali Shire oo yidhi annaha laygu daro intaa. War Harti baa kaa cararay oo waxaa kaa cararay Daarood. Markaan Maxamuud Saleeb ahaan kula hadlo, Ciise arrimahaas wax badan kuma lahayn, laakiin Ciisow, hadda baasha intaa dhadhamiseen baad ku waalateen. Ninkii maalin idinla hadla waa dil, wiil youtuber waa dil, gabadh islaam waa wiil soo dhoweynaysa xabad baa ku dhifateen, magaaladii 13 qof baa ku disheen. Caasimaddiidii aad haysataan oo Ilaahay siduu og yahay ay ahaan jirtay, maantana sidii Ilaahay u dhisay aad tahay daaraha ku yaal aan Yurub ka odlaynin baa rabtaan inaad dumisaan. Waa in laydin qabtaa. Caqligiinnu maanta wuxuu ku jiraa kii laydinku caayi jiray markaynu saxmanayno oo kaftamayno, caqli riyoolo la odhan jiray ayaa maanta keenteen. War islaam haddaad tihiin, 125 qabiil baa magaalada degan, baa Puntland degan. Qabiil wax soo xakuma ma jiro. Shan madaxweynaha soo madheen, 25 sana waddanka xakumayseen. Wax sharciya Oo lagu kala shaqaysto xataa weli ma dhisin. Kaasaa ugu roonaayo, kiina waa haysataan. Dhulka ma idinka tagnaa marka? Cali Salaamaan waa Maxamuud Salaam, waa Maxamuud Salaam. Hadduu walaalkeeya waa walaalkeeya, wax ma maqlayaa? Anigu iyaga ma kala celin karaa? Waa maya, ma kala celin karo, wuxuu ma sheegi karo. Labada kale dimuqraadiyadda ogashay, maxaa Ciise ku diinta adigu dimuqraadiyadda? Wax run kuu sheegaa weyne. Marka salaadiinta Ciise Maxamuud waxaan leeyahay laba go'aan midkeeda, laba go'aan midkeeda, laba go'aan. Yaan laydin waalin, yaa siyaasin idin waalin, ummadda raaca. Islaan Maxamed wiilkii Ciise, Islaan Ciise, Islaan Maxamed oo aad ogtahay aabbaha wuxuu la soo maray dhisidii Garoowe ee Puntland, uu amar ku bixisay dadka in madaxa laga wada jiro. Maanta dadka amar ku bixiy wixii ka hor yimaada waxa aynu ku faanayno oo ummadda dheernahay waxay ahayd dadka maamuladaynu kaga horraynay, calamadaan kaga horraynay, wax Garowe 2 iyo Garowe 1 baan kaga horraynay. Maxaa ku faanaysaa maanta? Dimuqraadiyad baa diiday. Maxaa rabtaa marka? Maxoog baa ku doonaysaa marka? Xaggee xakumaysaani? Yaa idin dooranaya? Ummaddu maanta dadka idinka idin neceb. Anaa run idin sheegay, maanta ummaddu waxay idin u neceb tahay ninkii diida doorashooyinkaas, ninka diida doorashooyinka. Waxaa hadda la rabaa in caasimadda waa laydinka qaado. Waa joogaa wiilkii Suwaqroon ku dhalay oo Beeldaajo ahaa, Beeldaajihii Suwaqroon waa joogaa. Baddiisii baa jiriifteen, meel walba bela ka geliseen. Ninka idinka tagaa Majeertaan lama aha, tol lama aha. Idinku intaa waatiin marka hiilka waa ku fiicantihi, idinkoo qoryana wataa meel walba gelaysaan. Laakiin walaalayaal, siyaasaddu mara ku dheg maaha, meel iska soo qabso maaha, ummadda afduub maaha, xoog baan wax ku raadinayaa maaha. Baasha rogid bay leedahay. Ninka diidan in la doorto yuu xakumaya? Annagana xakumi maayo, wallaahi wabilaahi watallaahi. Annaga Iswaaqroon Cadan baanuba gelaynaa, waaba tegaynaa waddanka, calan gaaraan qaadanaynaa ay ku sawirantay hoobaro. Wallahi waxaanu gelaynaa Cadan iyo bilaahi iyo tallaahi. Saddex mac hadda Beeldaajaas way maqlayaan. Talada socotaa waa noocaas. Ummadda ha kalifinina. Anigu Maxamuud Saleebaanka aad sheegayso anaa ah abtisiya intaanu jiro. Qarbo waa garanaysaa, ama Ciise Maxamuudow ama Maxamuud Saleebaan waa garanaysaa intaan anigu jiro. Cali iyo Maxamuud baan kalana. Anaa curad ah. Maxaa aniga ii rabtay? Adiga Maxamuud Saleebaan muxuu ku yeeli? Maxamuud Saleebaan ila yeeli waay dalka iyo dadka. Maxamuud Saleebaan bay ku diray aniga magaca ma jeerteen oo la raadinaya waa adiga adeer. Wax run kuu sheegaa weli miya? Kan la raadinayo oo dadka isku diray oo Soomaalida wax yeelay oo qabiil kasta ka cabanaya waa adiga. Harti ka cabanayo, Daarood ka cabanayo, kulli waa adiga. Aniga ma yuu yahay ninka Maxamuud aan ahayn oo muqdarkaado aan kuu celiya marka Maxamuud Saleebaan aan kaa isbaro. Qarbow aniga Axmed xayaa i taqaanaa, waa sax. Anna qarbaan ku aqaan, waa sax. Laakiin walaal aan kuu sheego, aniga hooyaday Maxamuud Saleebaan baa dhalay. Nabadoonka hooyadayna waa Siciid, waa kuu sheegay, reer Cirsiya, Axmed Cirsiya oo reer Garowe ah. Aabbahayna Xaliima Sharmaakaa dhashay, Cabdirashiid eedaysaa dhashay. Anaa Maxamuud Saleebaan ah, abtisiinyaa ku ah, dhalashadana ku ah, Cali Saleebaanna ah. Waxaa laydinka rabaa keliya waxa weeye inaad ummaddu waxay qaadatay aad qaadataan. Haddaad diiddaan, war dad xakumi maysaan oo dad xakumi maysaan. Dadka ma boobi kardhaan, mana xakumi kardhaan. Sharci baa wax ku noqon karnaa, waxna aan ku kala qaadan karnaa. Sharci darra wax kuma qaadan kar. Dimuqraadiyad waxaa sheegaya madaxweynaha adeer. Dadku waxay doorteen madaxweyne, xubnihii waxay doorteen, ii sheeg, dowladaha hoose, degmooyinkii baa lagu kartamay, baarlamaankii madaxweynaha haray. Maalin walba waa hadlaysa, waxaa leedahay guddiga waa soo dir guddiga. Bal cidda magaaladaysa ay reerku iman karaan oo dadku layn karaan hala arkee. Haddaad diiddaan oo dadka ula timaadaan, wallaahi bilaahi tollaahi, Daacish baa sheegaysaa, Xuutiin baa keenin, wallaahi bilaahi tollaahi. Oo haddeer jenaraala ku jira Cali Salaamankaa sheegaysa oo majartay ka buuxa, wallaahi bilaahi tollaahi waa keenaynaa Daacish, Shabaab, kuwa la yidhaahdo Xuutiyiin, kuwa gantaala wata, wallahi waa keenayn. Tolka adeer dowladdu madaxweyne maqlaya ma sidaa ku jirta adeer, waxbaa ka jira. Faarax Cali Shire waa tiri wuxuu ku jiraa macaaradka. Faarax Cali Shiraa ku jira, Mashruuc baa ku jira, Xayir baa ku jira, waan ognahay. Laakiin dad hubaysan maaha. Qabaa'ilada ragga ka mid ah yidhi waa beri oo diisha baa ku jira, ma aha dad hubaysan adeer. Dad jiibaf watala maaha, dad wax geedka dad dilayana maaha, dad wax tooganaya maaha, dad deniga soo baxda maaha.
Halkaasay taagan yihiin dadka isku lixlixay. Marka haddii 66-kaa loo horaa u sheegay bay gelayaan. Haddii kale dimuqraadiyadda Cali Saleebaan waxay baxeen. Annagu waxaan difaacaynaa haddaad Maxamuud Saleebaan Qarbow maqal, oday baa tahay, wixii fiican baa dan inoo wadaa. Haddaad diiddaan gantaala lasla dhacaya, wallahi iyo bilaahi tullahi. Waxaa ka hadlaysaa adigu Daacish iyo Shabaab baa ka hadlaysaa. Wallahi Xuutiyin baa imanaysa, kuwa badda weeraraya, Yuhuudda Maraykanku ay ka baxsan baa la keenaya wallahi. Tolow marka Qarbow, intiina waxgaradka ah, waxaa laydinka rabaa wixii haddaan Ciise Maxamuud ma ka yeeli karaa? Shan wiil baa wareeriyey, kulligiin baa saas wadaa. Shacabkii baa kaararkii wato saale waxay u diideen Jimcaale ugu yeeraysa, waxaa kaar magaalada duqay ma wada dubinaa. Marka Garowe kulli waa wada deganayeen. Ma waxaad go'aansatay inaynu wada burburro? Maanta cunaqabatayntii baa la qaaday, dayntii baa la cafiyey, dad waa xamaaranaya, hubka adaa lagu soo qaadanaya, lacagta adaa lagu soo qaadanaya. Ugaaskii Mareexaan baa jooga, Harti oo dhan baa jooga, garaadkii baa soo hadlaya. War dadka wax ka maqla oo dadka raaca oo dadku dalku waa guureeyo, meesha loo guuray u gaara. Anigu 5ta sano aa leedihiin Deni baa soo noqonaya, ha soo noqdo Deni, Deni ha soo noqdo, shaarkuusu toshay dimuqraadiyadda ha ku helo. Rajo kama qabo shantaas sano. In dimuqraadiyaddu socotaa ka rabaa, dimuqraadiyaddu inay socoto, adna inay socotaa dan ku ah. Madaxweyne soo mar, waryaa annagu madaxweyne miyaa soo mar mise madaxweynaha naga xigta adigu? Haddii la aado 66, cid kastoy maqal oo mas-uul ah oo dalka joogta, qabiil kasti 66-kaasuu rabaa, qabiil kastii waa ku dhegaya. Haddaad dimuqraadiyadda Ciise usbaara u dhigataan, waxba dadka dhaafi maysaa, waxaa dheefaysa mahlan. Tolow waxaa laydinka rabaa marka inaad ummaddu meeshay u guudho aad u guudhaan. Ficil baad leedahay, dhaqan baad leedahay, dhaqanka maanta reerka ugu fiican baad tihi, laakiin kala hari maysaan dee, maba kala haraysaane. Ummadda waa kala hadhaa. Maxamuud Salam waa kala haraa, Cismaan baa kala haraa. Ma haysaa niman saddex nin oo Cismaan Maxamuud oo xumaan ku heshiisa? Ma haysaa shan nin oo Cumar Maxamuud oo reeraan wada gubnaa ku soo heshiisa? Maba kala hadhaan idinku. Suldaan, garaad, oday, siyaasi ah, waryaa dimuqraadiyadda keenay maalin Gaalkacyaa waxay lahayd dimuqraadiyadda Ciise oo idinkaa noo keenay. Waa runteed, idinkaa u geeyey. Magaaladii ugu horraysay Ayl bay ahayd, ninka balaabay waa Faroole, khayr Allah siiye. Haddii faro ixtiraam baanu hayaa odagaa Faroolaa, nina wax ku sheegba, laakiin waxaan idiin sheegayaa tolow sharci baanu wada dhaqa. Haddii kale wallaahi iyo bilaahi iyo tollaahi nin walba meeshuu ka yimi aadaya. Nabadgelyo, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.